Ilaahay naxariistii janno firdowsaha ka waraabiyo. Habeenkii xalay ahaa waxaa dhacday arrin la yaab leh oo aada iyo aada u xanuun badan. Laba wiil oo walaalaa, ninkan waxaa la dhahaa Bakar, waxa uu ka caan yahay baraha bulshada TikToka. Waxa uu soo geliyaa cuntooyinka iyo waxyaabahaas ayuu xayeysiiyaa. Walaalkii ka yar ayaa xalay tore waxay isku dileen magaalada Qaahira ee dalka Masar. Dilka ninkan dhallinyarada ah walaalkii markii ay saafmareen, islamarkaana waxa weeyaan sida la sheegayo way is afdhaafeen. Walaalkii waxa uu soo qaatay mindi, isagoo markaasi mindida ka geliyey ee dhinacaas iyo beerka. Aakhirkiina naftu lamay dhicin oo halkiisa ayuu ku geeriyooday. Walaalkii ka yarna isagii markii uu dilay markaa walaalkii, isaguna waxa uu damcay inuu mididiis ku dhufto oo markaasi uu iska geliyo dhunta. Labadooduba waa meyd. Caawa waxay ku jiraan maanta tallaagid bay ku jiraan meydkoogu. Qisadan ama waxa dhacdadan xanuunka badanla waxay ka dhacday dalka Masar, gaar ahaana magaalada caasimadda ee dalkaasi Masar ee Qaahira. Ninkan baraha bulshada ayuu caan ka ahaa oo dadku way garanayeen oo waxa weeya nin la yaqaanay buu ahaa. Masiibada dhalinyarada ku dhacdayna waa masiibo rabaaniya. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa in Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo intii ay ka baxeen faamligooga iyo waalidiintoodiina waynu ka tacsiinaynaa. Runaantii waa qisooyin ama waa dhibaatooyin soo noqnoqda oo maalin walba. Maalin dhowtana waxaa dhacday in dalka Maraykanka sidan oo kale ay ka dhacday wiil walaalkii uu dilay. Waana wax markasta soo noqnoqda oo dhibaatooyinkaasi ay kusoo noqnoqdaan dhalinyarada Soomaalida ee qurbaha ku nool. Ilaahay naxariista janno firdowsaha ka waraabiyo, samir iyo iimaan baynu Allo u weydiinanaa in Ilaahay faamiligiisii iyo dadkii uu ka geeriyoodaba Ilaahay naxariista janno firdowsaha.